Bayaan ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu muujiyay walaac ku saabsan wararka la xiriira furitaanka safaarad ay Somaliland ku yeelaneyso magaalada Qudus, iyaga oo mar kale adkeeyay in la ixtiraamo madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xoghaynta IGAD ayaa lagu sheegay in ururku uu weli ku taagan yahay mowqifkiisii hore ee taageerada madax-bannaanida siyaasadeed, wadajirka qaranka iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, iyada oo la cuskanayo heshiisyada IGAD, xeerarka Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay. IGAD ayaa xustay inay la socotay warbixino ku saabsan qorshayaal la sheegay inay ku saabsan yihiin furitaanka safaarad Somaliland ay ku yeelato Qudus, balse waxa ay carabka ku adkeysay in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay in si buuxda loo ixtiraamo. Ururka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay tallaabo kasta ama hindise kasta oo wax u dhimaya madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka, falalka noocaas ah waxa ay halis u yihiin in ay sare u qaadaan xiisadaha gobolka, isla markaana dhaawacaan nabadda, xasilloonida iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Bayaankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan xiriirada diblumaasiyadeed ee Somaliland ay la yeelaneyso dalal kala duwan, iyada oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si joogto ah u sheegto in tallaabo kasta oo saameyneysa midnimada dalka ay tahay arrin khuseysa qarannimada Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.